Waxaad moodaa bahashii inaa haddii Alla ka dhigaayo mar leedihiin waa laydin qasbayaa, idinkuna haddii Alla ka dhigaayo lahaydeen war degaanadeeda nooga taga. Wixii isla shalay aa kaga ololinaysa qolalka isla Diini Darwiishkaas wuxuu ku hadlayay ba maanta waxaa ka bedeshay iyadoo iska tahay dee falaqa iyo forfan, haddana waxaad tidhaahdeen waa la qasbayaa. Horta waxaan kaaga baahanahay qasabkaas anaaba kugu casuumaye ee waxaan leeyahay abtiya, war abtiya, Laascaanood miya idin dhibta? Haddaad u baahateen Laascaanood idin dhibtay, waa idinla dareeminaa baad leedahay abtiya. Haddii kale dee Laascaanood iska jooga, meeshan loo guurayo iyo badahan idinku shaqo kuma lihidin. Habar Jeclo bad ma lahana. Waxaan kaga jawaabayaa degaanka waynu isnaqaanaa, maanta intuu dego waan aqaanaa anigu, ilaa ka cidhif ilaa ka cidhif si fiican baanu aqaanaa. Habar Jeclona Berbera oo berigeeda ah oo degaana ay ku leedaho xildhibaan uga soo baxaan iyo ilaa iyo gobolka Sanaag meesha la yidhaahdo Xiis ma kala go'nee badday ku teedsan tahay. Intaasoo badood oo weliba Berbera ka qadiimisan oo macmal oo wax ka soo degi karaan bay leedahay Habar Jeclo. Horta marka hore ee abtiyaal taana ogaado oo dee wuxuu yahay cadifadu idinla fogaanin. Ceel Gerdi meesha laga bilaabo, magaalo yar Karin, ilaa haddii Alla ka dhiga Laas Muuse, Laas Dhuure, ee haddii Alla intaa aan tirinayo meel aan laga kalluumaysanoo kalluun iyo qaninimo iyo xoolo iyo qorshe ka soo gelini ma jirto. Intaa mid ka mid a abtiyaal inaa lahataan waan jeclaan lahaado, dee waa iska way fiicnaan lahayd oo sababtoy tahay dee iminka waa ku faani lahaydeen, laakiin curgeel annagaa leh waana. Laakiin Habar Jeclo waxay ka tirsan tahay systemka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimada ay ka tirsan tahay. Habar Jeclo meel iska taallo cidlo taallaana ma jirto. Taasina waa taa. Ma dagaal baa inoo dana mise nabad baa inoo dana? Anigu
Iidaa Diini Darwiishow.
aan ka baxo.
War hadalkan iyo hadda qalatay inaad muudgal inaad muudgal hadalka.
Ninkaa iida insha Allah. Igu soo celi ninkaa insha Allah.
Ana sawkaadi waan kuu dhiibayaabe balana sawkaadi.
War muudgal niyo hore ninkan degdegaya muxuu ahaa?
Dagaal ma dagaal baa dana mise nabad baa dana? Anigu abtiyaal go'aamin maayo, laakiin hadba kaadan moodaan soo hordhigo dadweynaha baan leeyahay, hadba kii idinka idiin fiican ee baas yeeli doontaan insha Allahu tacaala.
Okay, soo ururi.
Anigu nin nabad baryayana ma ihi oo tuugsanaya. Dagaalla nimankaa anigu runtii hore aan u sheegado dad aanu ehelnahay oo jiidhiigu yaalla ha la laayo afkayga kama odhanayo, taasiyoo muslimnimada iyo ehelnimada iyo diinta kuma jirto. Taasina halkaas baan dhigay. Waxaan kaga baxayaa haddaba oo dhextaal ka dhiganaya dooda inoo yar qurxiyo. Marka nin hadlo ama laba nin hadasho wixii saan u xusuusto, imika 10 nin markay hadasho wixii xitaa ma xusuusan kara, sida wixii waa kaa baxayaan, moogtaa bahasha waa fara badanaysaa marka.
Maya, waynu iska soo yaro ururinaynaba, waanu soo yaro ururinay.
Bahashana ayaynaan reer magaalnimada ka tegin. Haddeerna musharaxa nin baa igu dul caado oo yidhi kaasi waaba doqonba. Dee waxoogaa ile maygii diiniya uma hayside. Dee musharaxu wuxuu u sharaxan yahay Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro. Anigu ma jecli meelaan saaranaya in lagu duro, because aniga waa adeerkay, waana madaxweynaha soo socda. Hadduu isagu soo noqdo iyo haddii Muuse soo noqdoba.
May walaal, waa madaxweynaha beesha Isaaqdhe. Horta niyo, horta fiiri, horta markaad Somaliland ka hadlayso waa inaad ogaataa, yani waa inaad u hadashaa sida maamul yar oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex yaala. Waa inaad horta u hadashaa awow. Ma rabna annaga inaan adigi laftigaa ku annaga kugu ixtiraamayna fikirkaaga. Waa maamul yar oo Soomaali ku dhex yaala, Khaatumo State of Somalia derisla, reer kale oo Awdal la yiraahdo, maamul kale oo Awdal derisna la.
Waa saad jeceshahay, waa saad jeceshahay.
Waa wayna baadhisaa u noqota. Ma isaan jecelahay maaha. It's the true.
Diini maaha, waa saad jeceshahay saas.
That is the reality. That is the real. Wayna imaanaysaa, wayna jirtaaba.
Eeg eeg eeg, horta waayo iisug, eeg, realitigu jeebkaaga kuma jiro. Meel cidlaad iska fadhida hadda.
Mid waa reality. Hadda su'aal baa ku weydiinayaa, ma meel Dhulbahanti leeyahay baad joogtaa? Meel Dhulbahanti leeyahay baad joogtaa?
Dee laba degmaa iga maqan dee abti le, sida xaqiiqada markaynu wada hadlayna bilcadifada.
Okay, hadalka soo kufi garyaqaan.
Degmadii Taleex waay degmadii Taleex iyo degmadii Laascaanood ba iga maqan oo adaa haysta, waana dhulkaagii, kumana ceebaysni, anna kuma ceebaysni.
Haye. Haye.
Somalilandna shalay waxaa ka mid ahayd, shalaba inaad saa uga mid ahayd oo wasiiradaadi iyo ganacsatadaadi iyo dadkaagu joogeen, isla markaana Laascaanood adigu aad gacanta ku haysatay.
May taas waa wixii labadii kun iyo tobankii ah, brankii toban 2010-kii dadka lagu bilaabay. Markuu social media soo baxay markaa sida.
Iikaadi marka Maamaaba waxay ahayd Rooma maalin laguma dhisin, noloshuna ma aha maalmo badan oo haddii Alla ka dhigsa aad doonayso. Idinku hadaf iyo ujeedaa leediin, hadafkiina iyo ujeedadiina waa ku saxan tihiin oo de qofku fisha iyo aragti buu leeyahay. Qofka biniaadamka inuu hamiyo way wacan tahay, laakiin inay rumowdaa adag. Marka Somaliland waa burburtay, Awdal baa la qabsanayaa. Waxaan leeyahay afka laguma qabsanaye.
Somaliland waa Somaliland, in badanna way ahayd, waanay ahaan doontaa inta qiyaamu saaca saacadda laga yeedhinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Aadna waa idin salaamaya.
Okay, garyaqaan, haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Wareedhaniyo horta waxa fiican dooda kolley in baashuta aflagaadana laga ilaaliyo, dee si gobanimada loo kaftamo. Kolley dee xaruma ninkaa tama talaba cadda hadda reerkeena kala jooga laftigeennu in bahasha xoogka laba hadasho ama saddex ugu badnaan dee in lagu celiyo way qurux badanta. Odagu waa inala hadlay, gobonimaduna dee saasay ku jirtaa. Soomaalida waxay tahay qaybiya ama qad ama qaaday baa la yidhi. Marka bahasha yaynan qaadan taa hortaasaan kaga baxaya. Dhowr qodob baan xoogaa u kala saaraya hadalka. Horta hadal waxaan ka odhanayaa Tallaaba Caddo oo qodob uu yidhi, inkastoo wax rag loogu maamaahayn hadda ka hor ba waxa la yidhi nin iyo wax isku dhacay xaaskiisii. Marka sodohdiisaa meesha joogtay, aduu gartii baa la galado. Markii gartii la naqay oo hawshii la dhameeyey buu yidhi, hawshu waa fiicantay laakiin sodohday waa kelmad kelmada dhashay buu yidhi. Tallaaba Cadde wuxuu yidhi waktiga iyo waayaha keenay buu inaa horta saa wada hadallo buu yidhi. Waa runtaa inaa horta saa tiraadid, dee nin waliba hadalkiisa isagaa hadda horta waxa weeye dee uu suntan yahay. Annaga hadda caawa inaadna tiraadid in waktiga iyo waayaha keenaad Somaliland u sahanjabtaan ama Isaaq, dee hadalka adaa yidhi kolley de waana hadal nin weyn yidhi weeye. Annana taa ma aaminsanino, dee waxaanu aaminsannahay inaanu tudhnayba. Oo wuxuu yidhi ninkii bida Farax Gaasloosama nin loo tudhaan anaga tayada noqotaa. Taa hortaasaan ka idhi. Tan waxa kuu soo hadhay arrimahan doorashada iyo Somaliland iyo xisbiyada, qolyo dhulmaanta ku celcelinaya baan arkayo hadda lahaa yaan la kala jeclaysanaya, waa isku mid. Horta siyaasaddu saa uma shaqayso. For example, hadda inagu Soomaaliya Geeska Afrika ku taallaa, doorashooyin baa ka dhaca. Doorashooyinku hadaf iyo policy iyo siyaasad baa laga leeyahay. Waddamada darisku waad aragteen, Etoobiya oo kale, Kenya oo kale, Jabuuti oo kale, cid gaara bay interest garaysaa oo iyadoo danaheeda ka dhex aragto. Cid kastoo darisina way isku khasban tahay. Doorashada hadda soo socota ee Khaatumo State ee 2025ka waxaa dhici karta Somaliland inay u aragto nin iyadu markaa tartamaya danteeda ka dhex aragto, innaguna inuu danteena ka dhex aragno. Caawa Muuse Bixi inuu soo noqdo, dee ha ceebsanina. Waa siyaasadda bolisiga ka jira weeye Geeska Afrika, inaad cid waxa weeye dee taageera aad ku lahaatid oo waxa weeye hadafkaaga iyo mabdaga kula shaqaynaysa. For example, nimankan hadda Garxajiska la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro ka socdo waa nimankii tartankii hore laga guulaystay 2017kii, waxayna aaminsan yihiin doorashada in lagaga shubtay. Waa nimankii Caare ee buurta galay, nimankii maantidhawate also off wareen buurta galay, haddeerna aad u kacsan. Muuse Biixina doorashada hadda say ku socoto wuu ku shubanayaa, laakiin indho caafimaad qaba marka lagu fiiriyo oo dadku is yidhahdaan doorashadani yaa guulaysanaya, Cabdiraxmaan Ciray u badan tahay. Waa haddii si caadiya loo codeeyo weeye oo dadku mujtamaca markaad fiirisid Cabdiraxmaan bay wataan, wayna u badan tahay inuu isagu codka helo, laakiin Muuse uu kaga shubanaya. Haddii ku shubasha timaadana dee Garxajis ma yeelayo oo kuma qancayo in doorashadan waxa weeye Muuse Bixi ku guulaystay. Muusena Somaliland meeshii la odhan jiray dee dab buu geliyey. Dhulbaante iyagu waa ka baxeen iyo Harti bannaankaasay ka istaageen. Heerka ku soo haray waa Samaroon. Samaroonna way liiqliiqanaysaa, dab badan baa ku shidan xaggii Jabuuti. Waad ogtihiin waxa aan problemka ka jira Samaroonta, waad ogtihiin. Innaga xaggeennana dee mar hore inagu kala baxnay. Marka ninkani wuu sii dhammaynayaa, iyaguna way sii kala dhimanayaan. Hadafaabaa imaanaya marka ay meeshay xabaddu ka bilaabato, in buuraha la isu galo, in Hargeysa laftigeeda ay xabaddu ka bilaabato. Marka annagu waxaanu taageeraynaa wixii waxa weeye maamulkan goonisutaagga sheegtay yiri 33 oo ka goonay wixii soo afjari lahaa, waana iyaga gudahooda. Marka yaan la odhan war yaan la kala jeclaysan, ha la kala jeclaysto, ha la soo kala dhoweeyo. Muusena sacabka ha loo tumo. Dhulbaantaha Hargeysa jooga iyo Hartiga habeenka dhow la soo bandhigayana War Muuse u codeeya.
Sax, maya. Laakiin Arrinta anaa ka daba tegey.
War waxaas Dhulbahanta maa waa Oromo.
Horta Dhegeysta, dhegeysta. Horta nima yahow, dhibaatada innagayna haystaa waxa weye badanaa waaqiciga badanaa waan iska yarayna. Dad Isaaqa oo lacag la soo siiyey bay ahaayeen oo la yidhi Warsangeli baa
Maya, waa soo gabagabanaya Diinow, intaasaan kusoo gabagabanaya.
Marka
Marka waxay doonaanba ha ahaadeen, kuwa xilka haya ha ahaadeen, dumarka la qaba ha ahaadeen, haddii cidi weli kusii sugan tahay, anugu niyow arrintaa aad baan
Wardiina waa ku salaamay.
Ha, dagaalka gala soo
Arrintaas ha soo dhaweynaya arrintaas aad baan
Ayana armuudna waa idiin gala, waan idin salaamaya, guuliya gobonimo.
Waayahay.
Arrinta aad baan anigu usoo dhaweynayaa.
Waa salaamaya horta golaha, waa salaamaya.
Meeshana waxa weeye un xabad baa dee taalla. Qoladan Habar Jeclan dariska nahay, qolyaha Dhulbaantay aaminsan waxbayna la qaybsanayo. War nimankaasi waxbayna la qaybsan maayaan. Nimankaasi mabda bay aaminsan yihiin Somaliland la yidhaahdo.
Sac baktee bayna ka maalayaan, caana ka maalayaan. Maalinta ay burburto oo meeshaa lagu kala tago oo Garxajis intiisa goosto, Habara Walxasiirteeda aado, maalintaasay rajaylayin. Laakiin intaysa saa haysato oo weli nidaamkii sii shaqaynayo, inoomana soo socdaan. Colaad baa gashada. Waxay aaminsan yihiin in waxa weeye wixii deegaanka ka dhacay ayagu mas-uuliyaddeeda qaadayaan, lagana argoosanayo oo dhibaatada gobolka Sool ka geystay magaalada Laascaanood. Marka nimankaas inooma soo socdaane, maamulkeenna wax weeye waxba yaan la oran Habar Jeclan wax siinno, ciddiina ogol oo kale baan wax siinana, laakiin nimankaas anugu ma aaminsani ah inay kuna soo biiraan waxna.
Laakiin inaynu afar jaariyadooda Habar Jeclaa inaynu diyaarino soo ma fiicna? Afar qof oo inoo shaqeeyo oo meelaha ka Maya, waa ogahay, We don't need, laakiin to make sure in wixii firi, in wixiini aynu maaragtay aynu hore ugu soconno, wixii firi inaad gacan togan iyo gacan taban labadaba lahaataa fiican ay moogtahay niw dadkan.
May. Uma baahnin. Uma baahnin, adeer.
Dinio, Dinio, Dinio.
Ifaan.
Adiga cudurka kansarka la yiraahdo dhalaal lagu ridaa marka la baarayo.
War waa
Isug in adeero intana odhanaya in adeer cudurka kansarka ee dhalada ku jira intuu qofna gacantiisa qaado, dabool ka qaado, ma gelinayo. Ma rabno waxaas, adhiga iyo riyaha ma doonayno.
Hadda indho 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 yuu xukumaa
Ma rabno adhi iyo riyo haddaa u baahanay buuraheena ka buuxaan. We don't need it.
Haye.
Uma baahnin.
Okay.
Uma baahnin adeer, uma baahnin.
Thank you so much. Haye, garyaqaan, soo ururi.
Muudha laga galo.
New markaa in adeer waxaan kusoo gebagabeynayaa nimankaa Habar Jeclo meeshoodaas hadday iyagoo isku laakiin dad kala maqan kaynoo yimaadana waxba ma soo kordhinayo. Dee wuxuu noqonayaa indho indho iyo marka anugu waxaan aaminsanahay nimankaa daris baynu nahay. Hadday nabad hayaanna waynu la qaadanana, hadday colaad hayaano dee se hadda bay ku dhawaaqeen, dee diyaar baynu nahay. Laakiin wax wada qaybsiiyo, wax wada lahaansho iyo dowladnimo iyo dee arrintaasi waa arrin aad u dheer weeye. Mana qabaan fikirkaas. Kii yimaadana waxaan qabaa in dowla la siiyo, waxba xagga noo dheer waa soo dhigay.
Okay, daga Maxamed, haye.
Marka hore waa salaamaya golaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu kolley fakarka aan qabo waxa weeyaan, inagu arrinta aynu bilownay xaq baynu ku bilownay, xaqna wuu ku sugan yahay sarinta iyo soodinta Ilaahayna kala dejiyey nimanka reer Saxaaq. Hadafkan ah.